Waxaad naga faahfaahin naga siisaa istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka, maxay tahay?
Waa mahadsantaha, Cali. Istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka waa hanaan ay dowladda Soomaaliyeed ugu tala gashay in lagu abuuro ama lagu qaabeeyo wacyigelinta la rabo in dadka Soomaaliyeed loo sameeyo. Marka wax meesha yaalla waxay tahay, wacyigelintan waxay xambaarsan tahay ilaa iyo 20 mowduuc oo waaweyn oo loo arkay inay yihiin baahiyaha dadka Soomaaliyeed ay marxaladan u baahan yihiin in laga wacyigeliyo, kuwaasoo ay ka mid tahay, muxuu ahaa, in la abuuro jawi guud oo wadaniyad ay ku dheehan tahay, in la xoojiyo midnimada, in lala dagaalamo fikirka xagjirka ah, in dadka loo diyaariyo wakhtiga cusub ee nagu soo socda ee doorashada iyo dimuqraadiyadda iyo waxa la xiriira, in dadku ay ka qayb qaataan nidaam samaynta nidaamka cadaaladda iyo, muxuu ahaa, hufnaanta iyo waxa la xiriira, in la kobciyo ama la dhiirigeliyo waxbarashada iyo ganacsiga iyo howlaha la xiriira. Marka istaraatiijiyaddu waa nidaamkii isku xiri lahaa waxaasoo dhan, kadibna qaabayn lahaa, iyadoo ay u dhan yihiin hay'adaha dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan, iyo sidoo kaleeto ugu dambeyn in xitaa hay'adaha caalamiga ah iyo dalalka iyo dadka Soomaaliya ka shaqeeya ee arrimaha wacyigelinta ka shaqeeya laftigooda shaqada ay qabanayaan la waafajiyo isla istaraatiijiyaddaas.
Istaraatiijiyadan iyo wacyigelin markii la yidhahdo, dadku wax badan ay noqonaan, laakiin sidee la rabaa in loo sameeyo? Ma TV-ga laga hadlaa, Facebook ma waxaa lasoo dhigaa, shirar maa la qabanaa, sidee la rabaa in loo sameeyo?
Waa mahadsanta, Cali, waa su'aal muhiima. Waa noocyo badan tahay. Tusaale ahaan, waxay lahaan doontaa, waxaan dhihi karaa ilaa shan nuuc ayay noqon doontaa. Mid waa in la isticmaalo warbaahinta oo fariimo sax ah oo munaasib ah oo si wanaagsan loo diyaariya dadka Soomaaliyeed loo gudbiyo, taasoo ah warbaahinta qaranka uu leeyahay oo ah labada heer ee dowladda, dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, oo leh warbaahin xoogana u baahan iyada laftigeedu in laisku xiro, si fiican loo qaabeeyo, iyo warbaahinta, muxuu ahaa, gaarka ah oo iyaduna ka mid ah hantida dadka Soomaaliyeed ay leeyihiinoo ay wax isku gaarsiiyaan, in fariintaas si fiican loo qaabeeyo, warbaahinta la isticmaalo. Mid kaleeto waxay tahay in la isticmaalo goobaha danta guud, sida masaajidyada, saldhigyada, xarumaha degmooyinka, meelaha la midka ah. Midda saddexaad waxay tahay in la isticmaalo qoraal, yacni oo la dhejiyo derbiyada iyo meelaha lagu qoro fariimo xambaarsan, muxuu ahaa, waxyaabo guud oo dadku, muxuu ahaa, ay wada leeyihiin. Midda kaleeto waxay tahay in wacyigelintu ay noqoto wax wareega oo meel kasta ka hirgala, oo dadku markay isku yimaadeen labada qof ay isweydiin karaan: war maxaa naga dhexeeya oo, muxuu ahaa, aan wada leenahay? Midda ugu dambaysaana waxay tahay in yacni la abuuro dareen qof kasta gurigiisa ugu taga, oo marka xaaladahaasoo dhan la isku geeyo, marka ugu dambeeya qof kasta uu naftiisa la doodo, uu yidhaha: horta anigu mas'uuliyadda i saaran maxay tahay? Qarannimada maxaa iga saaran? Maxay tahay inaan uga tago? Maxay tahay inaan wax ku yeesho? Maxaan aniga iyo hebel ku kala duwannahay? Maxaan aniga iyo hebel wada leenahay? Marka arrimahaas ayaa noqon doonaa qaabku, haddii Ilaahay uu yidhaah.
Haddii siday tahay ay u fusho oo 3da sano hadda sida loo qorsheeyey ay u dhaqan gasho, maxaa laga filaya inay kasoo baxaan?
Waxaa laga filaya waxay tahay, Caliyo, waxaa la ogyahay 60 sano ku dhowaad ayaan dowlad xor ahna, marxalado kala duwan ayaan soo marnay. Dadka hadba marxaladda lagu nool yahay ayaa jihaynaysa. 60kaas sano ku dhowaad haaf ka mid ah dagaalla ayaan ku jir, waxaana meesha ka baxay wax la yidhaahdo wax wada lahaansho. In wax la wada lahaado oo dowladnimo lagu hoos noolaado ayaa meesha ka baxday. Halka ujeedday u socotaa wacyigelintan waxay tahay in dadka dareenkooda mar kale lagu celiyo in wax la wada lahaado. Saddex wax bayna xambaarsantahay, oo ah in dadka Soomaaliyeed la is-aqbalsiiyo inay wada noolaadaan, oo ah arrin mabda ah oo ay tahay inaan lagu kala tegi karin, in dadka Soomaaliyeed la dareensiiyo in nabadgelyadu ay tahay waxna wada saaran oo qofna uusan noolaan karin nabadgelyo la'aanteed, qofna inaysan, yani, muxuu ahaa, uusan jiri karin. Midda saddexaadna waxay tahay in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed la is aqbalsiiyo, oo aan ahayn ma dhahayna dowladda ayaan rabnaa dadka inaan aqbalsiino macnaheedu tahay fariin hal dhinac ka imaanaysa. Taas maaha midda aan wadna. Waxay tahay in fariintu ay labada dhinac ka timaado oo la abuuro masrax furan oo dadka iyo dowladdu ku doodi karaan, oo dadku dhexdooda ku doodi karaan, marka ugu dambaysana ay ka timaado: okay, waxaana waa wada leenaha, waxaana waa ku wada duwannahay. Marka waxaan rabnaa, qabiila la isku dilay, yani waxyaabo kala duwan oo, muxuu ahaa, fikro qaldan baa waddankii soo galay, danaysiyaa soo galay, Yacni waxyaabo badan oo dadka kala geeyaa yimid. Waxaan rabnaa waxaasoo dhan intaan soo afmeerno inaan dhahno okay, aan isugu imaanno meel aan ku wada noolaan karno, qaranna ku wada ahaan karno.
Maanta halkan waa ku soo bandhigteen ka qaybgal ballaaran oo dhanka saaxiibada dowladda Soomaaliya ee dowladaha iyo ururada caalamiga way joogeen. Maxay ahayd ujeedka dadkaas aad ugu soo bandhigteen? Oo
Ujeedku waxaan rabaa inaan wax yar dib kugu celiyo si ujeedka loo fahmo. Istaraatiijiyaddan 3 sano ku dhowaad ayaan hadda soo wadnay. Muxuu ahaa, laga soo bilaabo markii fikraddii ugu horreysay la curiyey, markii qoraalkii ku xigay la sameeyey, markii ku xigta waxaan geynay golaha wasiirada. Intaas dhexdeeda waxaan samaynay la tashiyo ballaaran oo dadweynaha Soomaaliyeed oo kala duwan aan la samaynay, oo gobollada lagu qabtay, oo dowlad goboleedyadu ka qayb galeen, oo bulshada Soomaaliyeed ka qayb galeen. Kadib dhowr bilood ka hor waxaan samaynay furitaan rasmi ah oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo qayb galeen, oo dadka Soomaaliyeed u soo bandhignay. Markaan dadka Soomaaliyeed u soo bandhignay, sharciyan la meelmariyey oo la ansixiyey, dokumentigiina la dhammaystiray, waxaan samaynay, waxaan u gudubno marxaladda ku xigta ay ahayd okay, sideen u hirgelinaa, sideen u fulinaa? Dabcan culaysyada na hor yaalla kuwo yar ma ah, waa kuwo dhinacyo badan, laakiin ma aha inaan aqbalno culaysyadaas oo aan u dhimanno, waa inaan wajahnaa. Sidaas daraaddeed waxaan hadda toddobaadkii hore qabana magaalada Muqdisho ku samaynay, dadweynaha Soomaaliyeed ayaan u yeernay. Mar kale waxaan u sheegnay sida aan rabna arrintan inaan u soo bandhigno, iyadoo dowlad goboleedyada ay joogaan, iyadoo wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee shaqada nalale ay joogaan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay joogaan, iyadoo warbaahinta Soomaaliyeed ee gaarka iyo tan dowladda ee ah midda la rabo inay si wada jira fariintan u qaado ay wada joogaan. Intaas markaan soo gaarnay, waxaa noo dhammaanayd qayb muhiima oo ah, waxaad ogtahay waddankan hay'ado caalami ah oo xooggan iyo dalal ayaa ka shaqeeya oo Soomaaliya caawiya, muddo dheerna soo caawinay. Dadaallo ayay wadaan ah in dadka Soomaaliyeed wacyigelin loo sameeyo. Waxaan u baahanay marka inaan u sheegno, inta u yeerno, inaan dhahno Soomaaliya waxay samaysatay wacyigelin qaran oo ay u dhan tahay oo ay leedahay. Taas ayaanan rabnaa inay noqoto midda wax walba ay ka soo dhex baxaan. Fariin kastaahina waa inay waafaqsanaataa istaraatiijiyadda iyo hanaanka la rabo in muxuu ahaa lagu hirgeliyo. Sidaas daraaddeed ayaan ugu yeernay maanta hay'adaha caalamiga iyo dowladaha iyo dalalka halkan aad arkayso 100 gaarayay, oo aan u soo bandhigno oo niri okay, waxaanan samaysanay Soomaaliya iskale, waxaan idinka rabnaa, waad ku mahadsantihiin shaqadaad waddankeena u qabanaysaan, laakiin waxaan rabnaa shaqadaasi inay noqoto mid la shaqaynaysa wacyigelinta aan samaysanay, mid ku qotonta istaraatiijiyadda aan naqaano, inaan wada shaqayno, inaan iscaawinno, inaan nagu caawisaan inaan wada shaqayntaas aan yeelano. Marka hay'ad kasta iyo cid kasta oo waddankeena ka shaqaynaysa waa soo dhaweynaynaa, waa dhiirigelinaynaa wacyigelinta iyo shaqada wanaagsan ee dadkeena u hayaan, laakiin waxaan rabnaa inay noqoto mid qorshaysan oo waafaqsan siyaasadda dowladda. Runtii waad arkaysaan dadkii meesha ka hadlay, dadka Soomaaliyeedna way daawan karaan. Aad iyo aad bay u bogaadiyeen, aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Iyaga laftirkoodu firaaq ay dareemayeen bay ahayd kala maqnaanshadu, way ku farxeen. Waxaan dhammaantood ku ballannay inaan wada shaqayno, inaan dadaaladeenna midayno, inay noo soo diraan ku talagaladooda iyo shaqooyinka ay rabaan inay qabtaan, ayna ku saleeyaan muxuu aan ku salayno istaraatiijiyadda. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan hanaankaas ku wada shaqayno, innagoo hadday tahay beesha caalamka iyo hadday tahay bulshadii rayidka ahayd iyo hadday tahay qaybihii warbaahinta iyo haddii ay tahay hay'adihii dowladda, oo maanta aad arkaysa in wasaaradihii ugu waaweynaa ee shaqada muxuu ahaa nala lahaa ay wada joogeen, oo wasiir Xoosha ugu dambeeyey shirka uu noo guddoominayay. Waxaasoo dhan waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin afkaar ay wada leeyihiin oo ay ku midaysan yihiin in la abuuro. Taasaana ah meesha aan u soconno insha Allah.
Ugu dambeyntii, afartii tobad ee xukuumadda ay dejisay intay ugu jirtaa?
Afartayba ku salaysantahay. Waxaad ogtahay wasaarad kasta oo dowladda ka mid ah ama hay'ad kasta oo dowladda ka mid ah tubahaas qayba ayay ku leedahay. Annaga yani qaybahaasna waxay ku salaysan yihiin hay'ad kasta mas'uuliyaadkeeda ama waxa loo yaqaano mandate-ka, shaqada ay u xil saaran tahay hay'addaas inay qabato. Annaga yani mid kastana waxay sii leedahay pillars ama tiirar ay ku taagan tahay ayaa laga rabaa, oo ay tiraahdo ama waxa loo yaqaano hiigsiyo, in aad tiraahdo kow, laba, saddex, afar, shan ayaan rabaa inaan qabto. Annaga hiigsiga ugu weyn ee aan leenahay waa in aan maskaxda dadka Soomaaliyeed isku soo dhoweyno, maskaxda dadka Soomaaliyeed kobcinno, dadka Soomaaliyeed u abuurno meel ay dantooda uga sheekaystaan. Waa taas. Marka waa mid ka mida tubta arrimaha bulshada. Waxay sidoo kaleeta tahay annaga wasaarad ahaan waxaan ka mid nahay wasaaradaha waxa loo yaqaano cross-cutting-ka ama aan xuduudda lahayne ka gudba muxuu ahaa ku jira tubaha kala duwan. Amnigay qusaysaa arrintan, waxay qusaysaa muxuu ahaa dhaqaalaha, waxay qusaysaa siyaasadda loo dhan yahay, waxay qusaysaa arrimaha bulshada. Marka waa waxa yacni aan rabnaba inay ay muujiso. Waxay tahay dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku dhiban yihiin inay ogaadaan wax dowladda Soomaaliyeed ay qabanayso oo ah runtii wax ka duwan wixii waddankan lagu yaqiinay. Qof ahaana aad dareemi kartid yacni ra'iisul wasaare Afar, yacni toddobaadkii afar jeer markuu ugu yaraado, hay-adihii kala duwanaa ee dowladda, kuwa ugu sarreeyay, kuwa ugu hooseeya, inta la fadhiisto ogaanaya hay-ad kasta shaqada ay qabanayso toddobaadkan. Wax dhici jiray maaha, wax wadamo badan ka dhacana maaha, laakiin dadka Soomaaliyeed saas uma dareensana. Sababtuna waxay tahay isku xirkii iyo farsamadii baa meesha ka maqan. Tani marka waa farsamadii xaaladdaa sahli lahayd oo abuuri lahayd. Waa mahadsantahay. Thank you.